Urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ayaa xafiiskiisa deegaanka Jiingadda waxa uu kula kulmay taageerayaashiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jiingadda. Kulankan oo uu bulshada ururka kula wadaagayay xubnaha golaha deegaanka uu uga sharaxay deegaanka Jiingadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Carmo, xubnaha ururka ee u sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Carmo. Taageerayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jiingadda ayaa soo dhaweeyey aragtida urur siyaasadeedka Sincad.
Jiingadoo dhan waa wada Sincad. Waxaan leenahay degmada ururka Sincad, jiingadoo dhan waa wada Sincad, yar iyo weyn baa codkooda waxay u taageersan yihiin inay ku taageeraan ururka Sincad, sababtoo ah waxay ogaadeen golaha deegaanka Carmo wixii ku mateli lahaa inay Sincad ku jiraanin oo Faarax iyo anugu ku matelayno insha Allah, waana guulaysanaynaa haddii aan ka haysano deegaankeeni taageero. Waxaan aaminsannahay Carmona taageero kasi laba jibaarsan haddii aan nahay ururka Sincad inaan ka helayno insha Allah, waana isku kalsoonnahay. Dad ka soo bixi karaa xildhibaanada golaha deegaanka Carmo ku mateli karana waa nahay, inaan ka soo baxaynana waa rajaynana ururka Sincad.
Xubinta golaha deegaanka waa waxaan jeclahay haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan intaa iyo in ka badan iyo meel kasta iyo meelaan maroba intaasaan leekay 60 iyo dhowr baan marayaa. Waxaan helayaa inaan taageero helayo buuxdana waa iska oga haddii Ilaahay xaggiisa iga qoro lahay insha Allahu kow inaanu ka noqonno ururada urur siyaasadeed ka jira Puntland, kow inuu Sincad ka noqdo, ururkaas ka noqdo. Inaanu waxaanu idiin sheegaynaa run markaan u hadalno inaanu qolada la urur siyaasadeeda kaleeto oo nala mid ah annagoo aan xastayn baanu waxaan hubnaa inaanu kor kaga xigno deegaanka Jiingadaan hubno.
Annagu waa soo dhoweynaynaa Sincad, ka midna waa nahay sinaan iyo cadaalad. Maxaa ina deeqda? Cadaalad. Cadaalad baa dadka deeqda. Odayaasha musharaxaana waxaan kula talinayaa, hadda nin durbaan tumay baa la yidhi ilaaq dalbay. Iyagaa laga rabaa inay wax inoo qabtaan oy tuuladooda iyo degaankooda ay wax u qabtaan. Wixii iyagu ay soo qabtaan unbaa innaga wax inoo ah.
Afka hooyooyinka deegaanka Jiingada, marka koowaad iyo marka labaadba waxaan soo dhaweynaynaa ururka Sincad. Si kaamilana waxaan ula shaqaynaynaa ururka Sincad, annagoo ka tirsan ururka Sincad.
Waxaynu doonaynaa inaynu si daacada ula shaqayno, kala qayb qaadano dhammaanteen inagoo isku duuban. Farquri fool ma meerto ee Soomaalida kuma amaadaa. Haddii aynu meel wada marino codkeenna aynu lehaysanno oo inagu xorta u nahay, waxaan malaynayaa dee waxa ka soo baxaya wax mira dhala oo faa'iidaynu ku gaarno insha Allahu tacaala. Haddana u malayn maayo dee odayaasha iyo bulshada weynta u sharaxan, labada oday oo ku sharaxan deegaanka, inay waxqabad inoo matelaan xubnihii konsulka golaha deegaanka degmada Carmo. U malayn maayo inaynu saluugi doonno.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Carmo, Axmed Cali Faarax, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska ayaa uga mahad celiyay bulshada deegaanka Jiingadda sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen deegaanka Jiingadda.
Carmo wuxuu soo maray isagoo musharaxa, waxaana u geynay liis baahida magaalada ah. Liiskii waa naga qabtay. Waxaana u geynay musharaxiin kale oo qaybtood ku guulaysteen. Waxay noogu jawaabeen: "Campaign baanu ku jirnaa haddeer, waxba ma qaban karno." Xilligii laga guulaystay, ballanqaadkii uu sameeyey ilaa Boosaaso ilaa Garoowe waa bixiyo. Qof isagoo laga guulaystay haddana ballanqaadkii bixiyey waxaa jira guddoomiyaha Sincad. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waa waxaanu ku raacnay, waa qowlka, waa ballanqaadka uu ka dhabeeyey. Waxaanu ognahay haddii uu maanta soo hortaago Jiingadda ama deegaanka Carmo, degmada Carmo, ballanqaadka uu u sheego waa nin la hubo inuu bixinayo.
Mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida mugga leh oo sharafta leh oo aad useen muxuu ahaa noogu soo dhoweyseen xafiiska deegaanka Jiingadda ee urur siyaasadeedka Sincad. Haddii Ilaahay idmo, haddaynu ku guulaysanno golaha deegaanka ee degmada Carmo, siday odayaashu u sheegeen, waxaynu ka beddelaynaa isbeddel dhaba baynu Ilaahay idankiis keenaynaa. Dadkeenna, dadkayaas oo dhan.
Golaha deegaanka u sharaxan 27 qof baa Carmo ka sharaxan deegaankeeda intuu ka kooban yahay. 27-kaa qof waa 27 qof oo isu arka inay yihiin labeentii bulshada dee muxuu ahaay degmada Carmo. Waxaa ka mid ah dadka tusaalaha noo ah oo muxuu ahaayey da'doo cimrigoodii intay muxuu ahaayey soo jireen bulshada deegaanka u shaqaynayey, Xaaji muxuu ahaaye Xaaji Faarax Rooble waa tusaalaha koowaad oo deegaankeenna iyo degmada Carmoba. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdulqaadir Bukhaari oo ah nin aad u firfircoon oo tusaale noo ah deegaanka oo dhan ama gobolka Bari. Cabdulaahi waa ninkan aad aragtaa nin oo muxuu ahaye tusaalaha, waa tusaalaheenna wey, waa tusaalaha gobolka Bari iyo Cabdulaahi iyo muxuu ahaye Xaaji Faarax Rooble. Xaaji Faarax iyo Cabdulaahi maanta waxaynu ka baahan yihiin hiildhaba. Innagaa baallihii waxa u ah reer Jingadda u ah. Waxaan idinkala dardaarmayaa, Jingadda maanta waxaa yaalla 650 cod baa yaalla. 650 cod waxaa ku qoran oo urur walba ku soo qortay laba xubnood buu ku soo qortay. Innagu waxaa inoo ku qoran oo inoo sharaxan labadaa mas-uul oo muxuu ahaayey ah dadkii muxuu ahaayey labeenta bulshada ahaa.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.